Shirweynaha dib u habeynta iyo dhismaha nidaamka hay-adeed ee magaalooyinka dowladaha hoose oo halkudheg looga dhigay "Waxaan abuuraynaa magaalooyin ka jawaabi kara baahida ka jira adeegyada bulshada iyo kaabayaasha aasaasiga ah" ayaa ka qabsamay magaalada Jigjiga. Kulankani oo uu soo diyaariyey xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafa Moxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha Mudane Axmed Shukri, mas-uuliyiinta maamulada gobolada, maamul magaalooyinka iyo degmooyinka deegaanka. Madaxweynaha ayaa sheegay in daraasaad la sameeyey uu qeexayo in dib u habeyntani ay sahli doonto in lasoo xareeyo dakhli dhan 1 bilyan oo bir.
Sidaad la socotaan, adduunka maanta 56% dadka adduunka ku nool wuxuu ku nool yahay magaalooyin. Waa in ka badan badh wey macnaha. Sanadka 2050, oo hadda ay naga xigto 25 sannadood, waxaa la qiyaasayaa 75% dadka adduunku inay ku noolaanayaan magaalooyin. Marka horumarinta magaalooyinku arrin daruuriya wey, arrin doorashaa maaha, arrin aan dooranayno oo aan leenahay waa inaan horumarina maaha. Waa arrin daruuriya, sababtoo ah magaalooyinkii baa lagu soo qulqulayaa. Arrimo fara badan baa keenaya magaalooyinka in lagu soo qulqulo. Innaga dalkeenna iyo deegaankeennana rate of urbanizationku aad buu u sarreeyaa, gaar ahaan deegaankeenna. Waxaad ka garan kartaan magaalooyinka hadda aynu leenahay iyo tuulooyinka abuurmaya meel walba ood maraysaan, waad ka garan kartaan. Marka iyada oo taa maskaxda lagu hayo, waxaa muhiima in qaab dhismeedyadii iyo nidaamyadii inoo suurtagelin lahaa magaalooyin horumarsan inaan samaysano, inaan ka shaqayno. Qaab dhismeedyada waxaa ka mid a in hadda magaalooyinka meelaha aynu u naqaano, ama xarumaha degmooyinka ha noqdaan ama kuwa xarumaha degmada u dhigma ama ku dhow ha ahaadaan, in loo nidaamiyo dhaqaalaha soo gelaya, oo qaab dhismeed la'aan iyo sharci la'aan hadda ay keentay in xagga isla xisaabtanka iyo xagga waxtarkaba labadiiba meesha ay ka baxaan. Arrintaas marka waa arrin wax weyn ka bedeli doonta nidaamka dakhliga, nidaamka magaalooyinka, sidii hore loo sheegana shaqo abuur soo kordhinaysa, dadka dhaqaalahan hadda gacanta ku haya ee sida habqanka ah xuquuq aan u lahayna xuquuq u samaynaysa. Marka runtii waa barnaamij aad u fiican oo maaragtay horumarka deegaanka waxba ka qaadan doona. Istaraatiijiyadda horumarineed ee xukuumaddu mar walba waxay ahayd in isfidinta ama firdhinta adeegga arrintii ahayd in wax laga bedelo. Xukuumadidii inaga horreysay xaqiiq ahaan waxay aada uga qayb qaadatay firdhinta adeegga, in la firdhiyo adeegga, oo dadku iyaga oo hal meel oo ay magaalo u arkaan ama xarun degmo ah laga yaabo adeegii loo baahnaa inayna lahayn. Degmooyin laga yaabo 40 sano, 30 sano degmooyin ah oo wax ka muuqda oo magaalani una jirin, caafimaad ku filan aan lahayn, waxbarasho dugsi oo quman aan lahayn, in tuulooyinka loola kacayay miisaaniyadda oo tuulooyinka lagu seerseeriyey yaa muuqatay. Taana horumar laguma gaarayo. Marka in bal xarumihii jiray laftigooda hadda xoogga la saaro oo la magaaleeyo oo resourciga lagu celiyo waxay u baahan tahay in si ka duwan sidii hore loo fikiro. Hindisahan hadda meesha maanta lagu soo bandhigayna kaas ayuu qeyb ka yahay. Xafiiskuna wuu ku mahadsan yahay daraasadda uu soo sameeyey. Daraasaddaasna way sii socon doontaa insha Allah. Meel walba oo u qalantana qayb bay ka noqonaysaa hawsha iyada. Marka saa in loo ogaado ayaa muhiima. Waxaa xigi doona darajisiinta magaalooyinka, oo iyaduna in iyadoo lagu salaynayo daraasaadka lasoo samaynayo lasii raaco. Marka magaalooyinku inay noqdaan darajada koowaad, darajada labaad, darajada saddexaad iyo kuwii kale ee iyaguna dowlad hoose yeelanaya. Qaab dhismeed noocaas oo dalka ka dhisan oon deegaankeena ka hirgelin ayaa jira. Kuwaasina iyagana in la galo oo maaragtay muxuu ahaa iyagana la galay noqon doontaa haddii la yidhaah. Guud ahaan waxaa la filayaa lacag qiyaasta hadda la sameeyey 1 bilyan ka badan inay ka soo xaroon doonto habayntan iminka la sameeyey keliya. Waa lacag fara badan oo magaranaysaa inaga kala cararaysa wey. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa daraasaadda iyo shaqada lasoo qabtay. Dhammaan maamuladana waxaa laga rabaa dhaqangelintooda marka la isla garto inay maaragtay ku dhaqaaqaan.
Qiimeynteedii iyo dabagelkeediina waa la samayn doonaa haddii aan la yidhaah. Magaalooyinka sababta keenaysa inaan xoogga saarno waxaa kow ka mid ah arrinta innaga deegaankeena sida gaarka u saamaysa, isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimiladu waad ogtihiin, meel walba hadda innaga waxaynu u naqaan barakacayaal baa la yidhaah. Marka la hadlayo sanad walba waxaa daraasaad la'aan ba aad arkaysaa in la leeyahay dad soo barakacay baa halkaa yimid oo waddooyinka iyo meelaha ay nolosha ka jirto kusoo durkaya. Dadkaasi barakacyaal noqonaya oo meel ay ka soo barakaceen u laabanaya maaha, waa dad si permanent ah. Waa livelihood transformation wey, ma aha displacement, maaha caadi. Waa dad reer miyi ahaa oo noloshii miyiga xamili waayey, maadaama xoolihii ay haysteen iyo wixii ay haysteen uu ka dhammaaday ama uuna ku filayna qoyskii iyo wixii uu tarmay, oo markaa raba inay noloshooda wax ka bedelaan. Marka si xawli arrintaas u socota. Hadda ma hubo daraasaadadii in la update gareeyey, laakiin daraasaadyo hadda ka hor, 15 sano ka hor aan arkay, waxay sheegayeen 10% ilaa 15 sanad walba in drop out, pastoral drop out dadka la yidhaha, dadka miyiga joogay ka soo baxaya, 10% bulshadeena inay gaadhayaan. Arrintaasi marka waa arrin ay tahay in laga diyaargaroobo. Waxaad soo qaadataa magaalada caasimadda inoo ah Jijiga. Dadka maanta Jijiga caasimadda jooga intee leeg baa leyd hesha? Intee leeg baa biyo hesha? Intee leeg baa adeeg caafimaad agtooda uu ku yaallaa oo aan saacado u soconaynin ama aan, ma garanaysaa, meel fog ugu tegayn? Haddaad eegto, waxaad ka soo qaadaa 10 sano kadib magaaladani inta shacab iman doonta. Maanta waxaan isleeyahay 700,000, 800,000 hadday leeda ay ku nooshahay, dee 10 sano kadib waxaa laga yaabaa milyan iyo dhowr boqol inay ku noolaato. Adeegyadu marka waa inay ballaadhaan. Si marka taas u timaado, waa in focus la siiyo magaalooyinka. Meelaha kalena waa saas oo kale. Haddii aan magaalooyinka aynan horumarin, dadku wuxuu kusoo yaacaya caasimadii, taa iyaduna keeni doonta dhibaataynteeda leeg. Marka sababaha keenaya in magaalooyinka xoogga la saaro, isbeddelka cimilada ka mid a, korriinka dadka ka mid a, korriinka dhaqaalaha ka mid a. Dadku markuu dhaqaale yeesho, dee magaalo yuu tegaya, wuxuu u baahnaanaya. Waad aragteen hadda tuulooyinka magaalooyinka ku agyaalla ma koraan, waayo dadku markay in yaroo dhaqaale helaan way ka tagaan, waxay tagaan meel magaala bay tagaan. Marka taasaa muhiima. Waxaa kale oo inagu daruuri ka dhigay xaaladeena inaan magaalooyinka horumarintooda xoogga saarno arrinta ku saabsan, saan sheegay, cimilada isbeddelkeeda ayaa la odhan karaa, laakiin abaarana waa la odhan karaa. Abaaruhu way soo noqdaan hadda. Abaaraha soo noqnoqonaya waxay keenaan dadka in maaragtay hadda kharash aad u fara badan uu nagaga baxo inaan gaadhsiino adeeg. Tuulayaal bay ku jiraan, wadooyin baa loo baahan yahay inaad dadka gaadho, gaadiid baa loo baahan yahay, dhaqaale badan baa, service deliverygu cost buu noqonaya, lacag badan baa gelaysa. Laakiin hadduu dadku urursan yahay, waxaa laga yaabaa dee biyogelin iyo layd iyo xarun caafimaad hadday haystaan, waxa kale in maaragtay halka ay joogaan lagu maarayn karo xaaladahooda. Saa daraaddeed waa daruuri arrintani. Ma aha arrin doorasho ah oo malaha saasaa fiican ayn leenahay, waa arrin qasab inagu ah inaan ka shaqayno. Dhammaanteedna waxaa laynaga rabaa inaan fahankaana yeelano, heeganna u ahaano arrimaha inaan qabsanno. Waxaan aaminsanahay in maaragtay hawshani ay tahay hawl horumar ballaadhan oo xagga nidaam dhiska ah inoo horseedi doonta. Marka aad baan mar kale u bogaadinayaa, taageero buuxdaan siinaynaa. Insha Allah haddii aan la yidhaahna, waxaan rajeynayaa natiijo wax ku ool inay ka soo baxdo.
Xukuumadda ayaa isbeddelkii kadib muhiimad gaara siisay dhanka horumarinta magaalooyinka, iyadoo shaqooyin la taaban karo laga qabtay maalgelinta mashaariicaha kala duwan ee maamul magaalooyinka, iyadoo dhanka kalena ay soo saartay xayndaabyo sharci ah oo lagu sii xoojinayo dhaadhicinta iyo adkeynta nidaamka hay'adeed ee maamulada magaalooyinka iyo kuwa dowladaha hooseba.